Bacdisalaan, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhallinyarada sanadkii saddexaad isxilqaamay ee ugu baaqayo dadka Soomaaliyeed inay iscafiyaan. Cafinta waa muhiim, waa wax qaali ah, diinteennana ay qabto. 3 beri kadib cuqdad, Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii 3 beri kadib cuqdad qabo naarta ayuu Ilaahay ugu bishaareeyey. Marka inaan ka digtoonaano iscafintan ay wax weyn tahay. Dalka burburaa ka dhacay, dagaal cid walba saameyn u geysatayaa ka dhacay dalka. Dagaal dalka oo dhan aan dhihi kara qoys aanan wax laga dilin ama wax dilin ama wax dhibaataynin inuusan jirin. Marka inaan ka imaano maanta, maadaama dowlad noo dhisan tahay, wixii dhacay aan kasoo gudubno, dhibaatada dhacda aan dib u raacanin, aan dhahna aan iscafino. Qof kastaba inuu u tago qofka kaloo dhibaatada u geysta uu yiraahdo: "Walaal, i cafi, shalay waxba kaad iga tabanaysa." Haddaana sidaas aana samaynin, wallahi inaan horumar la gaaraynin. Dalka wuxuu u baahan yahay cafin oo joogto ah. Dhallinyaradan isxilqaantay sanad walba cafinta samaynayso ahmiyad. Sanadkii hore meeshaan joognay maanta ma joogno. Maalin kasto, sanad kastaba waxbaa naga bedelmaayo, qaluubteena ka bedelmaayo. Qaluubteena inaan wax ka bedelno. Dalka Ruwanda oo wada gaalo ah ayaa waxay sameeyeen cafin. Annagoo Islaam ah oo hal af ku wada hadleen, hal diin wada leh, hal dhaqan wada leh, inaan iscafin weynan waxay noqonaysaa wax annaga bulsho ahaan ama dad ahaan ama damiir ahaanba wax noo dhimaayo. Marka walaalayaal, aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaad samaynaysiin waa wax aad ka heli doontiin ajir, waa waxaad ka heli doontiin dalka wanaagiisa iyo horumarkiisa qayb ka noqon doontiin. Haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, aadaan idinkaga mahad celinaynaa howsha aawadiin. Waxaan rajaynaa bulshadana inay idinla qaadan doonaan. Dhallinyarada maanta samaynaya cafi walaalka waxay ku dhasheen burburkii iyo dhibaatadii, ma helin dowladnimadii. Dadkii helay qaarkooda aana garanin inay sameeyaan cafi walaalka. Marka walaalayaal, aan iscafino. Aniga ciddii wax ii tabanaysa inay i cafiso, cidda aniga wax u tabanayan cafi masaamixay iga yihiin. Waxaan ku jirnaa 9-ka maalmood oo ugu farliga badnaa ee bishii Ramada, ee bishii Carafo. Waa dareemi kartiin Ilaahay subxaana wa tacaala wixii laga baryay in la helayo. In dalkaan u duceyno, inaan isku duceyno, inaan iscafino. 9-kan maalmood ducada maqbuul waaye, aan isku duceyno. Dal duceysan, dadkiisa duceysan inuu Ilaahay naga dhigo, oo dalka dad isku duuban inaan noqono, horumarkaas inaan ka shaqayno. Cafiskana waa wax weyn walaal. Cafi dadka kugu aa ka tabanaysa. Ruwaanta waxaa ka dhacay, gabar ayaa waxay guursatay ninkii aabbaheeda dilay. Gabadha Soomaaliga maanta ma samayn karto. Cafinta markay qaateen waxay guursatay. Ma guursan kartaa? Ma guursan karta, laakiin haddee timaado cafis sax ah oo qaluubta ka soo go'day, way guursanaysaa iyadoo gaal ah. Marka cafinta annaga islaamaa nahay inaan dhahno, haddana cuqdad inaan isku qabno, wax macquul ma noqonayso. Islaamnimadeena waxaa xaqiijinaya inay qaluubteena ay nadiif tahay, inaan daacad nahay, aan qofna aan wax u qabin. Waay waa islaamnimada waxa keliya xataa lagu garan karo qofka bini aadamka ah. Marka walaalayaal, dalka wuxuu u baahan yahay iscafin. Dalka wuxuu u baahan yahay dad Soomaaliyeed oo walaalo ah. Dadkii annaga waalidiinteena, awoowayaasheena iyo ayeeyaasheena dad isjecelay ahaayeen, isdoono jira, israadsan jira. Maanta dadaan isla adeeganinaa joogo. Cusbada iska qaato, dhuxusha iska qaato, wax walba iska qaato. Heer hebel degmadaa la isku magacaabi jiray. Reer waxaa la dhahaa Kaambo, waxaa la dhahaa reer Boondheere, reer Shingaani, reer Xamarweyne, reer Cabdicasiis, waxaasaa la isdhihi jiray. Hadda laakiin dadkii dhan waxay noqdeen dad kale. Dadka kale inaana noqonine, dadkeena awoowayaasheen inaan dib u eegno nolosha aan ku noolaan jirnay oo isjeceelka ahaa iyo soomaalinimada ahaa oo qabiilka aana jirin. Qabiil waay waxaana kala dilay oo cuqdada nagu beeray, qabiilkaan iska saarno. Soomaaliyaan nahay, ummadda reer ummadda rasuulka calayhi salaatu wa Maxamed aan ku aftirsanaa, qox kale iyo noo dheeraanin. Soomaalinimo balanteena waa soomaalinimo. Maalin walba dhallinyaradaaneed inay idin qabtaan barnaamij iscafin ah. Kon cafinta inay joogto laga dhigaan rabaa. Sanadka hal maraa laga dhigoya, laakiin sanadka hal mar Soomaali way ka badan tahay. Soomaali sanadka hal mar maahane, 3da bilood oo hal mar aan ka wada shaqayno, aan isku wada keenno barnaamijkan. Degmooyinkan waa in la geeyaa. Maahan haddii meel kale la geeyo xoogaha bulshada isku imaantinkeeda yaraanay, laakiin degmo degma haddii loo geeyo way gaaraysaa barnaamijkan.
Bulshada aaday u gaaraysaa. Waxaan soo jeedinaa, anaa idinkala shaqeynaa, anoo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ah, inaan degmo degmo ah ugu qabano cafi, qof walbaba qofka kale inuu cafiyo. Waa mahadsantihiin, aad iyo aadaan idin soo dhaweynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.